Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, YouTube-ka, Facebook iyo bartaan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 18-ka bisha Agosto sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Bari waxa ay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijkeenan Dunida iyo Maanta aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah kooxaha kasoo horjeeda soo galootiga dalka Koonfur Afrika oo mar kale waqti u qabtay dadkaan u dhalin dalkaasi. Haddaba dareen nooceeya ayay qabaan muhaajiriinta halkaasi ku nool oo ay Soomaalida ka mid tahay?
Dareenka aan qabno waxaa waaye ilaa ay laga gaarayo November 4 inay ololahan socon doonaan, dad badanna ay uga faa'iidaysanayaan in ay maaragtay codad badan ku helaan sidii horey u dhaceen oo axsaab badan oo sida Action SA ay codad ku helaan ay maanta baarlamaanka ay maaragtay kuraas ku leeyihiin, kuna soo ifbaxeen markii horeba nacaybka muhaajiriinta dalkan.
Doon ay saarnaayeen dad samafalayaal ah oo badbaadisay muhaajiriin oo ay Soomaali ku jirto xeebaha dalka Libiya. Madaxweynaha Zambiya mar kale ayaa loo doortay dalkaasi kadib doorasho muran dhalisay oo mucaaradku diidan yihiin. Trumpna waxa uu dhowaan saxiixay xeer madaxweyne oo uu ku joojinayo qaar ka mid ah tallaaladii la siin jiray caruurta ka yar da'da 5-ta sano ee dalkaasi. Haddaba xeerkani muxuu xiriir la leeyahay dhanka caafimaadka iyo shuruucda caafimaadka?
Waxaani wax cilmi ku dhisan oo dhakhaatiirta iyo hay-adaha caafimaadku ay soo jeediyeen ma aha, ee waa wuxuu isagu jeebkiisa ka keensaday iyo xoghayaha caafimaadka Robert Kennedy ninka la yidhaahdo yaa waxaa aaminsan, isagaana marka ku dhaliyey baa la leeyahay.
Dalka Kongo waxaa xadka dhaafay dhimashada dadka u dhimanaya cudurka Ebola. Erdoganna wuxuu qadka taleefanka kulan kula yeeshay Trump isagoo ugu baaqay inuu sii wado wadahadalada uu Iiraan la leeyahay. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan Jaamacadda Camuud oo sameysay daraasad heer degmo ah taasoo lagu ogaanayay xaaladaha nolosha reer Boorama. Haddaba maxay soo saartay daraasadaas? Xog ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ciyaarahana kama marna barnaamijka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan idaacadda galabnimo. Waxaa soo saartay Faadimo Macalin Abuukar, anigoo Firdowsaana waa idinla socodsiin doonaa, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararkii caalamka. Waxaa galabta diyaar la ah Cabdiraxmaan Dhimbil.
Mahadsanid Firdowsa. Maxkamad ku taalla Suuriya ayaa dil ku xukuntay Wasiim Al Asad oo ay ilmaadeer ahaayeen madaxweynihii hore xilka laga tuuray Bashaar Al Asad, kadib markii lagu helay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadamaha. Wasiim Al Asad waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin caan ku ahaa fulinta amarada guracan ee xukunkii Asad. Waxaa la qabtay sanadkii hore xilli loo arkayey tallaabo muhiim ah oo Suuriya ay kula xisaabtamayso xadgudubyadii ka dhacay muddadii ay qoyska Asad talada dalkaasi hayeen. Maraykanka ayaa dhaleeceeyey duqeymaha Israa'iil ka fulisay garoon diyaaradeed ama aan idhaahda mid militari oo ku yaal gobolka Idlib ee waqooyiga Syria, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid aan loo baahnayn oo xiisadda gobolka cirka kusii takhlaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya waxay hore u sheegteen weerarka lagu qaaday saldhigga diyaaradaha ee Abulduhur uu ahaa mid aan cudurdaar loo heli karin. Maxkamad weyn oo si culus isha loogu hayo, guud ahaana indhaha dadka wararka khuseeya dhinaca teknolojiyaddu ay la socdaan, ayaa ka furmaysa gobolka California ee Maraykanka maanta, waxaana lagu dhageysan doonaa dacwad laga yaabo inay isbeddel ku keento habka ay u shaqeeyaan shirkadaha waaweyn, si gaara shirkadda Meta, Facebook iyo Instagram. 29 gobol oo Maraykan ah ayaa shirkadda Meta ku eedeynaya inay si sharci darraa u urursatay xogta carruurta. Afar ka mid ah gobolladaas ayaa sidoo kale sheegaya in shirkaddu si ula kaca u samaysay adeegyo carruurta ku abuuraya inay qabatimaan adeegooda, islamarkaana ay shacabka ka qariyeen khataraha ammaan ee ay ku shuqlan yihiin. Meta waxay si adag u diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Ukraine waxay sheegtay in ugu yaraan 17 qof lagu dilay duqeymo xoogan oo Ruushku habeenkii xalay ah ka fuliyey dalkaas. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa dhankooda sheegay in Ukraine ay in ka badan 600 oo diyaaradood aan duuriyo lahayn ku weerartay gobolka caasimadda waa Ruushka, Moscow. Qaramada Midoobey ayaa dalbanaysa baaritaan buuxa oo lagu sameeyey qarax ka dhacay iskuulku yaal caasimadda Afghanistan ee Kabuul, kaas oo ay ku dhaawacmeen tobanaan arday. Macallin ka tirsan iskuulka ayaa sheegay in mid ka mid a ardayda laga yaabo inuu watay walxaha qarxa, balse ay ahayd xaalad mid ka ballaaran sida ay cida kale qabaan.
Ugu yaraan 32 qof ayaa lagu sheegay in koox hubaysan ay ku dileen gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed Nigeria. Dowladda ayaana ciidamo geysay deegaankaas. Guddiga doorashooyinka ee Zambiyana waxay sheegeen in madaxweyne Hakainde Hichilema uu ku guuleystay muddo xileedkiisii labaad kadib markii uu helay ku dhowaad 60% codadkii doorashada ee toddobaadkii hore. Hichilema ayaa u mahad celiyey codbixiyayaasha, wuxuuna ku dooday sheegayna in dowladdiisu ay sidoo kale u shaqayn doonto dadka oo dhan, si gaar ah dadkii ka codeeyey ee mucaaradka ahaa hataa. Kormeerayaasha Midooda Yurubna waxay sheegeen in doorashadu ahayd mid tartan furan ahayd, balse xanibaada lagu sameeyey xorriyadaha asaasiga iyo fursadaha ololaha aan loo sinayn, taasoo abuureysay jawi doorasho oo dhan u janjeedhay. Musharaxa ugu weyn mucaaradka Brian Mundubile wuxuu beeniyey eedeymaha dowladda ee ahaa in dad lagu xidhay gurigiisa ay qorsheynayeen kacdoonno hubaysan. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgal ay ciidamada ammaan ku qaadeen gurigiisu ahaa isku day lagu waxyeeleynayay isaga. Doorashadan ayaa dhacday xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsanaa aaska madaxweynihii hore ee Zambiya Edgar Lungu, oo ahaa siyaasi muddo dheer ay iska soo horjeedeen Hichilema, islamarkaana dhintay sanadkii hore. Ugu dambeynna, saynis yahano ayaa rumaysan soo saarista albamyada muusiga ee caanka ah ee ay sameeyaan fanaaniinta caanka ay ka mid yihiin Taylor Swift iyo Harry Styles ay suurtagal tahay inay kordhiyaan shilalka waddooyinka. Koox cilmibaadhayaal ah oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa sheegay in maskaxda darawalka ay mashquulin karto marka uu dhegeysanayo muusig uusan aqoon, ereyadana uusan si hore ula socon, gaar ahaan marka uu taleefankiisa ka dhex baadhaya heesta shidan ee sanadkan soo baxday. Waxay ku baaqeen in shirkadaha muusiga ay dadka uga digaan khatartan, islamarkaana darawalladu ay heesaha ay dhegeysan doonaan doortaan ka hor intaanay baabuurka istaadhin. Fardos.
Mahadsaned Dhimbil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena. Waa tahay, haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku booriyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay Iiraan si loo qaboojiyo xiisadda, dagaal kalena aan dib loo gelin. Labadan madaxweyne ayaa qadka taleefonka kulan ku yeeshay, sida ay sheegtay Ankarana. Waxaa madaxtooyada Ankaraan iraahde ee Turkiga waxa ay fidisay in ay qeyb ka qaadan doonto taageerada dhexdhexaadinta iyo wadahadaladu inay sii socdaan. Dhanka kale, Trump waxa uu ku hanjabay in duqeyn uu ka geysan doono Cumaan oo ah xulufo Mareykan ah oo ku taala ama dal xulafo la ah Mareykanka oo Bariga Dhexe dhaca, haddii ay hortaagto, ayuu yiri, wadahadalada maamulkiisa uu la leeyahay Iiraan. Haddaba qodobkaasi waxaa indhaha ku haysay Faadumo Macalin Abuukar oo istuudiyaha igula sugan. Faaduma, ugu horreyn adoo ku bilaabaya, wadahadalka dhex maray Trump iyo Rajab muxuu ku saabsanaa?
Fardowso, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan qadka telefoonka ayay ku wada hadleen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, wuxa uuna ku booriyey in uu sii wado wadahadalada uu la leeyahay Iiraan si loo dejiyo xiisada labada dal. Turkiga oo leh ciidanka labaad ee ugu weyn NATO, islamarkaana xuduud la leh Iiraan, marar badan waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka. Ankara waxa ay xiriir dhow la leedahay Mareykanka, Iiraan iyo weliba dhexdhexaadiyaasha sida Bakistan iyo Qatar, iyadoo sidoo kale dhexdhexaadin ka dhex waday dhinacyada. Wadahadalladan waxa ay dhaceen kadib markii sarkaal sare oo reer Iiraan ah uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Isniintii shalay ahayd in Iiraan ay u dhaqaaqi doonto mowqif milatari oo ah weerar buuxa, maadaama dadaaladii lagu doonayay in si joogto ah loo soo afjaro ee dagaalka ay hakadeen. Washington sidoo kale waxa ay diiday in la kordhiyo heshiis xabad joojin kumeel gaar ah. Horumarka ku aadan dib u bilaabista isu socodka maraakiibta shidaalka ee maraya marinka Hormus ayaa sidoo kale istaagay. Turkiga waxa uu sidoo kale dhaleecay weerarada Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan, halka uu sidoo kale cambaareeyay weerarada Iiraan ee dalalka Khaliijka, isagoo ku baaqay in dib loo furo marinkan istaraatiijiga ah. Isniintii shalay ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhigiisa Iiraan waxa uu kala hadlay dib u furista marinka Hormus iyo sii wadida xabad joojinta. Madaxtooyadu waxa ay intaa ku dartay in Erdogan iyo weliba Trump sidoo kale ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Erdogan heshiiskaasi waxa uu ku tilmaamay astaan muujinaysa mowqif adag oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo amniga gobolka. Waxaa kale oo la sheegay in Erdogan uu Trump u sheegay in weerarada Israa'iil ee Falastiiniyiinta ay kordheen xilli la filayay in wejiga labaad ee qorshaha nabadda Gaza ee Trump uu markaasi dhaqan galo. Firdows.
Sida wararku sheegayaan, Faadimoy, Trump wuxuu ku hanjabay in Cumaan uu duqeyn doono, iyadoo oo aan ognahay inay ahaayeen saaxiibo ama xulufo Cumaan iyo Mareykanka. Maxaa soo cusboonaaday?
Firdows, sidaan ognahay, Mareykanka iyo Cumaan si gaar ah waxa ay wadaxaajood ula yeelanayaan Tehraan, iyagoo doonaya in dib loo furo marinka Hormus oo ah marin biyood muhiim u ah dhaqdhaqaaqa caalamka. Marinkan ayaa inta badan xirnaa muddo ku dhow 6 bilood intii uu socday dagaalka Mareykanka iyo Iiraan. Marka wariye ka tirsan warbaahinta Fox News ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka hanjabaad uu u jeediyey Cumaan intii lagu jira wareysi telefoon, isagoo adeegsanaya erey aflagaada ah. Horaantii maalinkaasi saraakiil Iiraani ah, waa maalinku wareysiga dhacaya, saraakiil Iiraani ayaa sheegay inay ku dhow yihiin in ay soo gabagabeeyaan heshiis ay la galaan Cumaan. Dhanka kale, mustaqbalka wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa mugdi ku jira, iyadoo uu dhacayo heshiis is-afgarad oo 60 maalmood ah oo ay labada dhinac markaas kala saxiixdeen. Trump oo shalay kula hadlay wariyayaasha xafiiska Ovalka BBC waxa uu u sheegay mar la weydiiyey haddii uu doonayo in heshiiska is-afgaradka la kordhiyo, waxa uuna ku jawaabay maya. Marka tan iyo markii Mareykanka iyo Israel ay Iiraan weerareen bishii Febraayo, Tehraan ayaa inta badan waxa ay xanibaysa marinka Hormus, kaasoo caadi ahaan ay maraan qiyaastii shan meelood meel shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee dunidu ay isticmaasho. Dib u furista marinkan waxa uu noqday qodob muhiim ah oo laga wada hadlo. Cumaan waxa ay xuduud la leedahay oo dhinaca koofureed ee marinka Hormus ay kala leedahay Iiraan. Waxa uu sheegay in uu yahay dal dhexdhexaadka ah colaadan. Si kastaba ahaatee, waxaa dhowr jeer weeraro ay kaga yimaadeen Iiraan, waxaana haatan uu door muhiim ah ka ciyaaraya wadaxaajoodka Tehraan ee lagu doonayo in marinka dib loogu furo. Washington iyaduna dadaalkeeda u gaarka ah waxa ay ku waday sidii loo xaqiijin lahaa dib u furista marinkan. Wariyaha Fox News waxa uu markaas soo xigtay Trump oo leh, haddii Cumaan ay jidka naga hor istaagto, si xun ayaan u duqeyn doonaa.
Mahadsanid, Faaduma. Faaduma ayay ahayd oo nala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray Trump oo ku baaqay ama ku dhaartay inuu weerari doono Cumaan. Haddii aan u noqdo qodobkii hore ee ah madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa Trump ku booriyey in wadahadalada lasii wado, iyadoo oo Bakistan iyo Qatar hore ugu sii jireen dhexdhexaadinta labada dal, waa Mareykanka iyo Iiraan. Haddaba maxay soo kordhin kartaa in Turkiga uu kusoo biiro dhexdhexaadinta Iiraan iyo Mareykanka? Saameyn ama xiriir nooceeya ayuu labada dhinac la leeyahay? Waxaa su-aalahaas iyo kuwo kaleba aan weydiiyey Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha Carabta.
Inta ay ka sheegeen dowladda Turkigu, wadahadaladani intooda badan waxay ku saabsanaayeen ama ay u ahaayeen udubdhaxaad u ahaa arrinta la xidhiidha dalka Iiraan. Wuxuuna ku booriyey, sida la sheegay, in aan maxay ahatay culays la saaro sidii wadahadallada looga midho dhalin lahaa, iyadoo ay jirto dhibaato dhinaca wadahadallada ah oo socon la oo dhinacna u dirgan la. Sida la ogyahayna, Trump iyo Erdogan cilaaqaadkooda shaksiga ah labada ninba way wacan tahay. Waxaa kaloo ka wada hadleen arrimo kale oo gobolka ah. Waxaa muuqata iminka Turkiga iyo Erdoganba inay isu muujinayaan inay yihiin awood dhinaca gobolka ah. Dhinaca kale marka la eega Turkiga laftiisa, arrimaha gudaha amnigiisa qaranka ayaa ku xidhan marka la eego dhinaca sahayda, marka la eego dhinaca maxay haytay haddii ay xasaradu sii socoto dhibaatooyin kasoo gaaraya. Marka arrimahaasay ka wada hadlayeen, wuxuuna ku boorinayay baa la yidhi in maxay haytay wadahadallada lasii ambaqaado. Turkigu marka qayb wuxuu ka yahay uun dadaaladaa socda ee ay ku jiraan Bakistan iyo waddanka Qatar iyo wadamo kale. Marka arrimahaasa udubdhaxaad u ahaa.
Wadamadan aad soo hadal qaaday ee Bakistan iyo Qatar ay ugu horeeyaan, iyagaa hogaaminayay oo ku jiray wadahadalada hogaamintooda. Maxaa ku dhacay iyaga? Ma doorkoodaa noqday door ka hooseeya mise culeysyo kalaa jira?
Maya, ee weli way wadaanoo labada dhinacba wadahadallada way ku jiraan, way dhiraandhirinayaan, laakiin dhibaatadu xaggooda ma aha. Dhibaatadu waa labada dhinac ee iswajahaya marka la eego dhinaca Iiraan oo mowqifyadiisu ay maxay tahay yara taagtaagan yihiin, iyo Trump oo doonaya isna maxay haytay inuu marar badan isticmaalo kaarar hanjabaada ah iyo maxay haytay diblomaasiyad ee isugu jira. Marka waxay wax ka socon laayihiin waa labada dhinac ee ishaya, laakiin iyadu Ilaa iyo markii ay bilaabeen way ku jiraan, waxayna doonayaan in maxay tahay in xal arrinta laga gaadho, sababta oo ah arrintani waxay saameyn ku leedahay gobolka, waxay ku leedahay caalamka intiisa kale marka la eego dhinaca dhaqaalaha iyo marka la eego dhinaca amniga labadaba. Marka labadooduba way wadaan dadaalada, laakiin ilaa iyo haddana halkii u dambeysay natiijadii weli lama gaarin.
Waa tahay Biixiyow, maxay kula tahay in hadda ku biiritaankan Turkiga uu ku biirayo inuu wadahadallada dhexdhexaadiyo inay kusoo kordhin karaan?
Waxay ila tahay markii horeba kamaanu marhnayn, wuu ku jiray, laakiin dadaaladaas la doonayo in la isu geeyo iskaashanaya unbuu qeyb ka yahay iyo doorkiisa. Marka la eego de waa quwad jirta oo dhinaca NATO marka laga eegana waa wadanka labaad ee ugu ciidamada badan. Marka dhinaca laga eegana gobolka ayuu qeyb ka yahay oo wadankan dhibaatadu ka dhacaysa deris buu leeyahay, oo wax kasta oo ka dhasha oo dhinaca amniga ah dhibaata kasoo gaadhaysa. Marka dadaaladaasuu qeyb ka yahay, waanu sii xoojinayaa, wuxuuna uga faa'iidaysanayaa xidhiidhka labada dhinac ee labada hogaamiye ka dhexeeya oo lagu tilmaamay inay yihiin mid aad u wacan. Waxyaabihii kale ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa, Fardowsa, in uu uga warbixiyey heshiiskii dhowaan ay dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan. Trump laftiisuna uu soo qaaday. Marka arrimuhu imika waxay u muuqdaan in wadahadaladii ay taagan yihiin, dhinacna ay u dhaqaaqi laayihiin. Trumpna hanjabaadihiisii buu sii wadaa, Iiraanna maxay tahay iyaduna waxay sii wadaa madax adeegeedii iyo canaadkeedii. Marka waa arrin dee caalamka oo dhan saameyn ku leh, Turkiguna qayb uu ka yahay gobolka.
Waa tahay, markaan fiirino dhanka Iiraan, xiriirka Iiraan iyo Turkigu waa sidee isaga? Ma kula tahay in doorkan uu soo bandhigay hadduu kala hadla dhanka Iiraanna inay suuragal tahay?
Xidhiidhkooda guud ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xidhiidh wanaagsan oo degan. Marar badan marka la eego, Erdogan wuxuu dhaleeceeyaa weerarka ay ku qaadeen Israel iyo Maraykankuba Iiraan. Dhinaca kalena wuxuu dhaleeceeyaa duqaymaha iyo maxay tahay weerarka ay Iiraan ku hayso gobolka, gaar ahaan Khaliijka. Marka guud ahaan marka la eego cilaaqaadkoodu waa wacyahay. Inta badanna Turkigu meelo dhexdhexaada buu ka istaagaa xasaradaha noocan oo kale ah. Marka waxay ila tahay in dadaaladaas uu qeybta ka yahay uu gacan ka geysanayo, laakiin Iiraan lafteeda waxaad moodaa siyaasadaheedu inay isbedbedelayaan. Waxaa la sheegayaa iminka in xataa Maraykanku uu wado wadahadal hoose oo u socda qolooyinkan la yidhaahdo ciidamada ilaalada kacaanka oo uu doonayo malaha dadka iyagu talada ka go'aan. Dhawaana waa tii isbeddel lagu sameeyey ciidamadaas. Marka guud ahaan cilaaqaadkoodu ma xuma labada wadan marka la eego.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha Carabta. Markana guddiga doorashooyinka Zambiya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Zambiya ee Hakainde Hichilema uu dib ugu guuleystay mar kale doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalkaasi, taas oo noqonaysa muddaxileedkiisii labaad ee uu ku guuleysto. Waxa uu helay Hichilema codad gaaraya 60% codadkii la bixiyey ama dadkii codadka dhiibtay. Guusha Hichilema ayaa si weyn loo filayey, iyada oo musharaxii ugu dhowaa ee la tartamayay Brian Mundubile uu helay 38% dadka codeeyey tirintii codadka. 12 musharax oo kale ayaa ka haray doorashadii ugu dambeysay ama codeyntii ugu dambeysay. Nimcaan Cusmaan ayaa sii faahfaahinaya qodobkaas.
Guddiga doorashooyinka ee waddanka Zambiya ayaa waxay ku dhawaaqeen natiijooyinka kama dambaysta ah, taasi oo laysku wada geeyey dhammaantood, waxaana ay muujinayaan in lasoo ururiyey ama laga soo ururiyey 266 goob deegaan doorasho oo waddanka oo dhan ku baahsanaa. Natiijooyinkuna haddaba waxa ay muujinayaan in Master Hichilema, oo isagu ka tirsan xisbiga la yidhaahdo UPND, uu helay ku dhowaad 3 milyan oo cod oo u dhiganta 60.49% doorashooyinka codadka laga dhiibtay ee la tiriyey. Murashaxa ugu weyn ee haddaba la tartamayay oo Brian Mundubile la yidhaahdo ayaa isagu waxa uu ka tirsan yahay xisbi kale oo la yidhahdo National Reconciliation Party, waxaana lagu soo warramayaa inuu helay 1,800,000, taasi oo boqoleyda ka dhigaysa 37.87%. Farqiga codadka ee Hichilema ku guulaystay ayaana waxay gaadhayaan qiyaastii 1,100,000 oo cod inuu kaga sarreeyo ninka isagu sida aadka ula loolamayay ee mucaaradka ka socda. Tirada dadka codkooda dhiibtay ayaa waxay ahaayeen 57% marka loo fiiriyo tirada guud ee isdiiwaan gelisay. Musharaxiinta kale iyo uu doorashadaasi ku loolamayey ayaa codod aad u kooban helay marka loo barbardhigo labada nin ee ugu sarreeya waddankaasi ee mucaaradka iyo madaxweynaha muxaafidka ee markiisii labaad la dooranayo. Guusha Hichilema ayaa waxay xaqiijinaysaa in Mr Hichilema uu ku guulaysanayo markiisii labaad oo madaxweyne uu ka noqonayo waddanka Zambiya.
Nidaamka doorashada ee waddanka Zambiya ayaa waxa uu ogolaanayaa in si madaxweyne loo doorto loo baahan yahay 50% codadka la tiriyey si looga badbaado doorasho wareeg labaad oo laisla aado. Natiijooyinkan ayaa haddaba waxa ay soo baxayaan xilli si weyn loogu murmay doorashadaasi oo muran badan uu hadheeyey. Mundubile oo isagoo ah mucaaradka ugu weyn waddankaasi oo haatan laga guulaystay ayaa waxa uu idaacadda tan BBC da waraysi lala yeeshay ku sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray.
Those are total fabrications, and it's unfortunate that senior government officials would
Waa been abuur gebi ahaanba ah, waxaana nasiib darra in mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan ay ummadda oo dhan hortooda la soo istaagayaan iyagoo sheegaya hadallo noocaas ah. Wax runa haba yaraatee kuma jiro waxay sheegeen maalintii Jimco ahayd markii ay guriga weerarayeen. Guriga ma ay joogin wax maleeshiyaad ah, mana uu joogin qof ajnabi ah. Dhammaanteen waxaannu ahayn reer Zambiya dad magac iyo maamuus ku leh bulshada, marka laga reebo ciidamadii ilaalada ahaa ee goobta joogay. Sidaas darteed hadalka uu sheegay Patrick Kangwa waa arrin aad looga xumaado. Runtii waxaan isweydiinaynaa waxa ku kalifay inuu hadalkaas.
So the statement by Patrick Kangwa is most unfortunate, and we really wonder what motivated him to make such a statement.
He said 11 people have been arrested.
Waxaa la sheegayaa in 11 qof la xidhay laguna soo oogay dacwado. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inaad adigu goobtaasi joogtay. Adiga miyaa lagu xidhay? Wax dacwadaasi ma lagugu soo oogay?
I had been picked and later released. I was not charged at all.
Waa lay kaxeeyey, kadibna waa laysii daayey. Wax dacwada laguma soo oogin. Arrinta muhiimka waxay ahayd in la isku dayey in nafta la dhaafiyo. Caddaymaha ayaa muujin doona in markii ay gurigayga yimaadeen ay bilaabeenba inay rasaas furaan. Waxay rasaas ku fureen waardiyaha, waxay albaabka weyn jiidhsiiyeen gaadhi gaashaaman, waxay jebiyeen albaabadii, daaqadihii iyo iridihii kale laga soo geli jiray guriga. Xitaa nooma ay oggolaan inaannu is-aqoonsano. Si aan kala soc lahayn ayay rasaas u ridayeen iyagoo aan u kala aba yeelin. Aniga iyo xaaskayga iyo saaxiibkay Mutotwe Kafwaya oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka ayaa goobta joognay. Rasaas ayaa si toos ah ay noogu beegsanayeen. Sidaan mar walba sheegayna, xag Alle ayuun baanu ka badbaaday.
Like I've always said, it was just by God's grace that I survived. So they came in to kill us.
Waa u mahadsan yahay Nimcaan Cusmaan. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan idaacaddani Dunida iyo Maanta.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Koonfur Afrika waxaa weli ka taagan qalalaasihii ku aadanaa muhaajiriin naceebka ah, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah ee dalkaasi jooga. Kooxaha kasoo horjeeda soo galootiga ayaa mar kale qabtay waqti ay ku dalbanayaan in dalkaasi ay kaga baxaan dadkaan u dhalanin, gaar ahaan kuwa aan haysanin ay ku sheegeen dukumeentiyada sharciga ah. Haddaba waa sidee xaaladda iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalkaasi bisha Nofembar ee soo socota? Sidee ayay ololaha doorashooyinka uga qayb noqon karaan qorshayaashan ama ololahan kambeynka, ololahan aan iraahdee muhaajiriin naceebka ah? Waxaan ka wareystay Nimcaan Shee waa Cimraan Sheekh oo dalkaasi ku sugan.
Xaaladda Koonfur Afrika waa mid hadda xasiloon kadib 30-kii Juun ee loo qabtay muhaajiriinta inay dalka oga baxaan. Waxaa jira sidoo kaleeta maaragtay isku dhac qaswadayaashii saddexdii horjoogayaasha uu ahaa, inkasta oo mid walbo uu iskiisa haddana maaragtay uu awaamiir isaga uu gooni uu rabo, laakiinse maadaama dowladdu ay maaragtay tillaabo cad ay qaaday, qarashaad badanna ay ku bixisay, xaaladda muhaajiriinta hadda waa mid soo kabanayso, xaaladduna way degan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dareen la'aanna ma nihin.
Waa maxay dareenkaas jira hadda?
Runtii dareenka jira waxaa waaye in dalkan Koonfur Afrika ay ka dhici doonto 4-ta November ee doorashada dowladaha hoose. Mar walba oo dalkani ay doorasho ka dhacdane ama ololo doorasho la galana, waxaa soo ifbaxa waxaa waaye in dadka muhaajiriinta ah ay noqdaan maaragtay dadka ololaha lagu tego, maadaama dalkani markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey dhowr iyo toban axsaab oo garabka midig oo weliba fog, oo intooda badanba maaragtay kambeynkooda ama ololahoodu maaragtay uu yahay mid taaget garaynaya dadkan muhaajiriinta ah. Marka dareenka aan qabno waxaa waaye ilaa iyo laga gaarayo November 4 inay ololahan socon doonaan, dad badanna ay uga faa'iidaysanayaan ololahan in ay maaragtay codad badan ku helaan sidii horey u dhaceen oo axsaab badan oo sida Action SA ay codad ku helaan ay maanta baarlamaanka ay maaragtay kuraas ku leeyihiin, kuna soo ifbaxeen markii horeba nacaybka muhaajiriinta dalkan.
Caamir, maxay inooga sheegi kartaa waxay qabteen haddana taariikh kale nimankan muhaajiriin diidka ah, taariikhda ay qabteen iyo waxaa la filayo laftirkeeda inay ku sameeyaan?
Runtii tan ay soo baxayso waa 30-ka haddana Sebtembar. July waxaa waaye Bekela maaragtay qabsaday, suuragal ma noqonin. 30-ka Sebtembarna hadda maaragtay waa mid soo ifbaxday, laakiin taariikhyadu way badanayeen ilaa laga gaarayo doorashada lagu kala guulaysanayo. Mid walba oo doonayana inuu muhaajiriinta maaragtay cod uu ku helo uu helayo. Waxaan horey u aragnay ururkan ka horreeyey oo Dudula Movement la oran jiray, maantana maaragtay u xubsiibtay urur siyaaso, inkastoo ay codad helin haddana ku biiray axsaabtan kale oo garabka midig ah. Suuragal waaye xisbiga nafsirkii maanta jira ee March to March in uu maaragtay u xuubsiibto xisbi siyaasadeed si ay cod u helaan. Marka inta qaswadayaasha ama inta muhaajiriinta nacab way badan doonaan, sababna waxaa u ah doorashada dalka ka dhici doonta ee dowladda hoose. Balse insha Allah waanu sugaynaa wixii dhacabo, diyaaraan u nahay insha Allah, maadaama dal aan dalkeena in aan anaga muhaajiriin ku nahay.
Waa tahay Caamirow, markaan fiirinayno tirada dadka ee la masaafuriyey ama iskood u baxay ilaa hadda, maxay sheegayaan warbixinada aad haysaan?
Runtii maadaama aan anigu tirakoobka ka helayo dalalka ka midka ah madasha qurba joogta ee guddoomiyaha u ahay, runtii ma badna tirada anagu rasmiga aan hayno, ilaa iyo dhowr iyo toban kun, laakiinse waxaa waaye laamaha u xilsaaran, haddii ay noqon lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, waxay qiyaasayaan dad aanu ka yarayn 150,000 inay iskooda u baxeen, ayadoo markii ugu horreysay ay dowladda Koonfur Afrika iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay in qarashkii ay ugu talagashay qarash ka badan ay maaragtay dadkaasi ay ku mustaafuriyeen. Saddex dal oo Etoobiya iyo ay ka mid tahay Nigeria iyo Zimbabwene ay dowladahooda warqad u direen ayagoo usii marsinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika, kana doonayaan qarashaadkii ku baxay muhaajiriinta. Marka anagu tirakoobka aan hayno, maadaamaan nahay jaaliyaddii madasha qurba joogta, way ka duwan tahay runtii, aadayna uga hooseysaa tan dowladda ay soo saartay oo ay ku qiyaasayaan dad aan ka yarayn 150,000 inay dalka iskooda uga baxeen.
Soomaalida markaan fiirino, maxaa ilaa hadda ogtihiin ee baxay ama tira intee leegaa ogtihiin?
Runtii ma jiro muwaadin Soomaali oo dalka iskiisa ooga baxay. Way jiraan Soomaali iskooda u laabtay oo dee dadka ka ama ka niyad daacay ama suuragal ay u noqotay inay maaragtay nolol kale dal kale ka samaystaan ama ay dal kale oo Koonfur Afrika ka fiican ay raadiyaan oo dibadahaasi aadaan. Laakiin qaskan socday iyo howlahan socday ma jiro muwaadin Soomaali ah oo baxay oo iskiisa maaragtay dowladda Koonfur Afrika ay u celisay. Sababtuna waxay tahay Koonfur Afrika waxay ka mid tahay dalalka saxiixay cahdiga Geneva Convention ee 1951-ka iyo kan OAU ee maaragtay OAU protocolka qaxootiga ee 1968. Marka suuragal ma aha dadka qaxootiga maaragtay in wadooyinkan lagu diro, maadaama maaragtay uu jiro process ay ayagu dhahanaan refoulement oo qofka aan dalkiisa dib loogu celi karin hadduu caqabad kala kulmayo. Marka ma jiro hal shaksi ah oon ognahay oo muwaadin Soomaali ah oo Koonfur Afrika dalkiisa ay dib ugu celisay arrin la xilsaaran arrimahan qaska ka socda dalka waqti xaadirkan.
Waxa uu ahaa Cimraan Sheekh oo iga warbixinayay xaaladda iyo sida ay filayaan inay u wajahaan kooxaha muhaajiriin diidka ah oo mar kale Koonfur Afrika qabtay waqti ay ku dalbanayaan inay ka baxaan dadka aan u dhalanin dalkaasi ee kasoo jeeda Afrika inteeda kale. Haddaba doon ay saarnaayeen kooxo samafalayaal ah ayaa badbaadisay muhaajiriin ku sugnaa xeebaha dalka Libiya. Markabka samafalka ee gurmadka deg dega ah ee loo yaqaano Emergency ayaa badbaadiyey 50 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ku safriyey doon alwaax ka sameysneed oo ku sugneyd biyaha caalamiga ah ee Libiya Isniintii. Toddoba qof ayaa la helay moodkooda, sida ay sheegtay hay-adda. Laba qofna waxay galeen xaalad deg deg ah oo waa ay neef qabatoobeen, waxayna u baahdeen in loo fidiyo dhammaan dadkii saarnaa doonta daadgureen caafimaad oo deg dega, sida ay sheegtay hay-adda oo war qoraala u dirtay shabkadda warbaahinta Reuters, iyada oo aan faahfaahin dheeraada bixinin. Dadka ka badbaaday ayaa sheegay inay ka baxeen magaalo xeebeedka Zuwara ee dalka Libiya 16-kii bishan Agosto, waxayna ka kala yimaadeen, sida ay sheegeen, Soomaaliya iyo Masar, sida ay sheegtay hay-adda samafalka. Kooxda muhaajiriinta ah ee ku safriyey doonta ayaa ka koobnaa 45 rag ah, shan dumar ah iyo 19 caruur ah, kuwaasoo la sheegay inaysan cidlana soconin, inkastoo hay-addu aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah, gaar ahaan caruurtaasi halka ay ka yimaadeen iyo sida ay ugu suuro gashay iyagoo caruur ah inay ku safraan doonidaasi, iyagoo oo weliba u tahriibaya qeybo ka mid ah wadamada Yurub. Marar badan ayay dhacday, gaar ahaan waxaa is soo tarayay waayadii dambe.
Culeysyada hay-adaha ay ka sheegayaan doonida ama doomanka ku safraya badaha Liibiya ee u socda qeybo ka mida Yurub, iyagoo la sheegay in badankoodu ay raadinayaan nolol dhaanta wadamada ay joogeen. Haddaba dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena galabnimo, waana hadihii aad nooga barateen inaad mar kale dib u maqashaan warkii caalamka ee BBC da, balse marka hore.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa 5tii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Markan aan dib u dhegeysanno wararkii caalamka.
Maxkamad ku taalla Suuriya ayaa dil ku xukuntay Wasiim Al Asad oo ilmaadeeryihiin madaxweynihii hore xilka laga tuuray Bashaar Al Asad, kadib markii lagu helay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan aadanaha. Wasiim ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin caan ku ahaa fulinta amarada guracan ee xukunkii Siyaad, aan idhaahday xukunkii Asad. Waxaa la qabtay sanadkii hore xilli loo arkayay tallaabo muhiim ah oo Suuriya ay kula xisaabtamayso xadgudubyadii ka dhacay muddadii ay qoyska Asad talada hayeen. Maraykanka ayaa dhaleeceeyay duqeymaha Israa'iil ka fulisay garoon diyaaradaha milatari oo ku yaal gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Suuriya, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid aan loo baahnayn oo xiisadda sii kordhinaysa. Maxkamad ayaa ka furmaysa maanta gobolka California Maraykanka, si weyn ayaa isha loogu hayaa, waxaana dhegaysanaya dacwad laga yaabo inay isbeddel ku keento habka ay u shaqeeyaan Facebook iyo Instagram. 29 gobol oo Maraykan ayaa shirkadda Meta ku eedeynaya inay si sharci darraa u urursatay xogta carruurta. Afar ka mid a gobollada ayaana sidoo kale sheegaya in shirkaddu ay si ula kaca u samaysay qarin ah iyo inay adeegyo u abuurtay carruurta ay ku qabatamayaan isticmaalka adeegyadooda, islamarkaana khataraha ammaanka ee ku hoos duugan ay xakamaysay. Meta ayaa si adag u diidan eedeymahaas. Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan 17 qof lagu dilay duqeymo xoogan oo Ruushku habeenkii xalay ahaa ka fuliyey dalka. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa dhankooda sheegay in Ukraine ay in ka badan 600 oo diyaaradood oo kuwa iswada ah ku weerartay gobolka Moscow. Qaramada Midoobey waxay dalbanayaan baadhitaan buuxo oo lagu sameeyey qarax ka dhacay iskuul ku yaal caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Ugu yaraan 32 qof ayaa la sheegay in kooxo hubaysan ay ku dileen gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed Nigeria, dowladduna ciidamo ayay geysay halkaas. Guddiga doorashooyinka Zambiyana waxay sheegeen in madaxweyne Hakainde Hichilema uu ku guuleystay muddaxilaadkii labaad kadib markuu helay ku dhowaad 60% codadkii doorashada toddobaadkii hore. Hichilema ayaa u mahad celiyey codbixiyaasha, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay sidoo kale u shaqayn doonto dadka oo dhan, xataa kuwii ka codeeyey. Kormeerayaasha Midowga Yurub ayaa sheegay in doorashadu ahayd mid tartan furan ahayd, balse xanibaada lagu sameeyey xorriyadaha asaasiga iyo fursadaha ololaha ay sinayn ay taasoo abuureysay jawi doorasho oo dhan u janjeeray. Musharaxa ugu weyn mucaaradka Brian Mundubile waxa uu beeniyey eedeymaha dowladda ee ahaa in dad lagu xidhay gurigiisa ay qorsheynayeen kacdoon hubaysan. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgal ay ciidamada ammaan ku qaadeen gurigiisu ahaa iskuday lagu sheegay lagu waxyeeleynayay isaga. Doorashadan ayaa dhacday xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan aaska madaxweynihii hore Zambia Edgar Lungu, oo ahaa siyaasi muddo dheer ay iska soo horjeedaan Hichilema, islamarkaana dhintay sanadkii hore. Saynis yahano ayaa rumaysan in soo saarista albamyada muusiga ee caanka ay sameeyeen fanaaniinta caanka ay ka mid yihiin Taylor Swift iyo Harry Styles ay suurtagal tahay inay kordhiyaan shilalka waddooyinka. Koox cilmi baadhayaal oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa sheegay in maskaxda darawalka ay mashquulin karto marka uu dhegaysanayo muusigu aqoon, gaar ahaan marka uu teleefankiisa ka dhex baadhayo heesta shidan ee sanadkan soo baxday. Waxay ku baaqeen in shirkadaha muusigu ay dadka uga digaan khatartan, islamarkaana ay darawalladu heesaha go'aansadaan siina doortaan ka hor intaanay baabuurka istaadhin. Firdowsa.
Isku soo laabad wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada inoo soo socda waxaa ka mid ah shirkadda Meta oo Facebook, WhatsApp iyo Instagramba kulansatay ee wajahayso maxkamad la xiriirta inay isticmaasho xogaha caruurta weliba si sharci darro ah, taasoo laga yaabo inay bedesho qaabka ay u shaqeeyaan hadda. Balse markahan waxaa lagu soo waramayaa fayraska Ebola ee ka dilaacay goor sii horeyso sanadkan ah dalka Dimuqraadiyadda Congo in dhimashadiisu ay gaartay heerkii ugu sarreysay taariikhda.
Faadimo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
Wadar ahaan 2325 qof ayaa fayraska u dhintay tan iyo markii cudurkan la shaaciyey 15-kii Mey, taasoo ka badan tiradii dhimashada ee ka dhalatay dilaacii dalka ka dhacay intii u dhexaysay 2018 iyo 2020. Toddobaadkii hore, madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa sheegay in dilaaca cudurkan uu yahay kii ugu dhaqsaha badnaa ee abid la diiwaan geliyo, isagoo ka digay in cudurku uu dilayo qof 30-kii daqiiqaba mar. Hadda ma jiro tallaal la ansixiyey oo ka hortaga nooca Bundibugyo ee Ebola ee sababay cudurkan haatan socda, balse dhowr tallaal ayaa la horumarinayaa. Kuwaas waxaa ka mid ah mid ku salaysan tiknolojiyadii loo adeegsaday sameynta tallaalka AstraZeneca ee COVID-19. Machadka caafimaadka dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa Axaddii sheegay in la diiwaan geliyey 4945 xaaladood oo la xaqiijiyey, kuwaasoo 101 ka mid ah la helay 24-kii saac ee ka horreeyey. Marka la barbar dhigo, xaalado aad u yar ayaa laga helay dalka dibaddiisa. Ilaa 12-kii Agosto, 20 xaaladood ayaa laga xaqiijiyey dalka dariska ah ee Uganda, halka laba qof lagu daweeyey Jarmalka, halkiisna laga xaqiijiyey Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, xawaaraha uu fayrasku ugu faafo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaas oo uu ku fiday lix ka mid ah 26-ka gobol, ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa uu ku tilmaamay mid aanan caadi ahayn. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa ku dhowaad 5 bilood ku qaatay dilaacii Ebola ee ugu dhimashada badnaa dunida, kaasoo galbeedka Afrika ka dhacay 2014 ilaa 2016, inuu gaaro 1000 dhimasho. Dilaaca haatan socda ayaa 3 bilood gudahood waxa uu ku gaaray 2000 oo dhimasho, inkastoo cilmi baarayaashu ay sheegayaan in cudurku si aanan la ogaanayn uu u faafi karayay tan iyo bishii Febraayo. Dilaacan ayaa ah kii 17aad ee Ebola uu ka dilaaco Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo tan iyo markii cudurkaasi Ebola la helay 50 sano ka hor. Sannado badan oo colaado ah iyo dad aad u badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u kala socda ayaa sii adkeeyay dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka. WHO waxa ay sheegtay inay rajeynayso in faafitaanka cudurka dib loo celiyo muddo 3 bilood gudahood ah, balse waxa ay ka digtay in taasi ay ka dhigan tahay in la xakameeyo gudbinta fayraska ee aysan ahayn in gebi ahaanba lasoo afjaro dilaaca. Ebola waa cudur fayras ah oo dhif ah balse dilaa ah, halka nooca Bundibugyo uu xitaa kasii dhif yahay, iyadoo la og yahay oo keliya laba dilaacoo hore in dalkaasi ay ka dhaceen. Calaamadaha Ebola, kuwaasoo la mid noqon karaa hargab amaba duumo, waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun iyo daal, waxaanay si lama filaan ah u bilaaban karaan 2 ilaa 21 maalmood gudahood marka qofku uu qaado fayraska. Marka cudurku uu sii weynaado, waxaa dhici karta in qofka uu la kulmo matag iyo shuban, kuwaasoo sababi kara in xubnaha jirku shaqada ay joojiyaan. Fayrasku waxa uu ku faafaa taabashada dheecaanada jirka qofka qaba, sida dhiigga amaba mantaga. Hay-adda daawooyinka ee UK magaceeda loo soo gaabiyo MHRA ayaa ogolaatay in la bilaabo tijaabooyinka ugu horeeya tallaalka Bundibugyo ee lagu sameynayo biniaadamka. Tallaalka waxaa sameynaya koox ka tirsan jaamacadda Oxford, iyadoo la adeegsanayo isla tiknolojiyadii loo adeegsaday tallaalka COVID-19 ee Oxford AstraZeneca. Saddex kooxood oo kale ayaa sidoo kale horumarinaya tallaalo kala duwan oo ka dhan ah Bundibugyo. WHO ayaa sidoo kale maalgelinaysa tijaabo caafimaad oo ka duwan tan, taasoo ka socota Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, si loo ogaado in laba daawo oo fayraska la dagaalamo oo horey u jira ay kordhin karaan fursadaha badbaadada bukaanada.
Way mahadsan tahay, Faadumo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan saxiixay xeer madaxweyne uu ku joojinayo qaar ka mid a tallaaladii la siin jiray caruurta da-doodu ka yartahay 5-ta sano ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaa tallaabadan oo falceli badan dhalisay aaminsan inuu tallaaladan ay qeyb ka ahaayeen qaarkood cudurada sababa cudurka autismka oo in dhawaalaba kusoo badanayay caruurta ku dhalata dalka Mareykanka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano sida go-aankan madaxweyne Trump u saameyn doono caafimaadka caruurta oo laga yaabo inay gafaan tallaalo badan oo muhiim u ah marka ay caruurtu yaryar yihiin, waxaan ka wareysanay Mahdi Warsame oo ka mid ah oo ah madaxa hay-adda u qareenta waalidiinta Soomaaliyeed ee heesta caruurta qabta autismka ee Mareykanka ku nool, waxauna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Berigii hore Maraykan ilmaha waxaa lagu dhufan jiray 18 tallaal ama 17 tallaal ilaa intuu qofku ka weynaanayo. Isagu wuxuu amar ku bixiyey in lagu soo koobo 11 tallaal keliya laga dhigo. Wuxuu kaloo sameeyey, waxaa jira nooc tallaal ah oo la yidhaahdo MMR.
MMR waxay ka taagan tahay magacyada saddex nooc oo jadeeca ah oo carruurta laga tallaalo. Marka berigii hore saddexda tallaal hal tallaal baa layskaga dhigay oo hal irbad baa ilmaha lagu dhufan jiray. Marka wuxuu yidhi saddexdoodii ha la kala gooyo oo qof mid walba irbad walba gaar ha loogu dhufto. Marka mid waxaa la yidhaahdaa measles, midna waxaa la yidhahdaa mumps, midna waxaa la yidhahdaa rubella. Saddexdoodii marka mid walba ilmaha gaar ha looga tallaalo, hal marna saddexda irbadood laguma wada dhufan karo oo hal irbad lagama dhigi karo. Wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu amray in la baadho tallaalku saamaynta uu ku leeyahay qofka, oo bal inuu cudurkan ama waxa loo yaqaano naafanimada autismka inuu sababo iyo in kale in la baadho ayuu maaragtay codsaday. Marka inahaasa markaan soo koobo waa inahaas, laakiin waxaani wax cilmi ku dhisan oo dhakhaatiirta iyo hay-adaha caafimaadku ay soo jeediyeen ma aha, ee waa wuxuu isagu jeebkiisa ka keensaday iyo xoghayaha caafimaadka Robert Kennedy ninka la yidhaahdo yaa waxaa aaminsan, isagaana marka ku dhaliyey baa la leeyahay. Marka waa arrin controversial oo laysku haysto oo muran badan ka taagan yahay.
Haddaba khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo waalidiintu sidee uga falceliyeen amarka Madaxweyne Trump uu soo saaray?
Dadka caafimaadka, hay-adaha caafimaadka ee sumcadda leh ee dee cilmiga caafimaadka, aqoonta caafimaadka loo daba fadhiisto, way ka soo hor jeesteen, iyagoo ku cileeyey waxaani wax cilmiga sayniska ku dhisan maaha. Madaxweynuhu wuxuu wax ku dhisay isaga rabitaankiisa iyo siduu isagu wax u arko, fakarkiisa shaksiga. Marka way ka soo horjeedaan, aadna dood weyn bay ka soo celiyeen. Waalidiinta aaminsan cilmiga sayniska iyo de daawada, khubarada caafimaadka in arrimaha looga dambeeyaana way ka soo horjeedaan. Kuwa aaminsan tallaalku inuu autismka keeno, autismka ama maangaarka waxa la yidhaahdo, oo waxyaalahan maaragtay kutirkuteenta ah dadka aaminsanna dee way ku farxeen oo way taageersan yihiin maaragtay.
Waxaad tidhi arrimahan waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin soo dhinaca kale lama odhan karo shirkadaha tallaalka soo saara ayaa dadka jahawareeriyey oo meesha ka saari waayey tuhmo fara badan oo la qabay, gaar ahaan midkan autismka la xidhiidha in tallaalada qaar laga qaado?
May, arrintaasi way jirtaa oo dee farmasiyayaasha soo saara tallaalada lacag fara badan bay ku qabaan. Marka wax kasta oo tallaalka dhaleecaynaya ama lagu yaraynayo, iyagu mar walba waa ka hor imaanaya, hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddana wixii mar hadday caafimaad tahay, dee in aqoon loo celiyo weeye. In qofka anaa saa aaminsan iyo anaa iri uma baahne, waxay u baahan tahay cilmi baadhis. Tusaale, dad badan baa waxay odhanayaan autismka ama maangaarka waxaa keena tallaalka. Waayahay, dee ha keeno, laakiin caddaynteedii baa lagaa rabaa, caddayn keen.
Haddaba madaxweynuhu soo ma amrin in la baaro xiriirka ka dhexeeya tallaaladan laga shakisan yahay iyo cudurkaasi autismka? Maxaa ku jaban haddii la baaro bal calaqaadka ka dhexeeya intuu la eg yahay?
Maya, in la baadho lama diidana walaale, laakiin waxaa la diidan yahay madaxweynuhu wuuba ku dhawaaqay oo wuxuu leeyahay tallaalka carruurta milaynaya oo waxaan dhibaatada wada. Marka madaxweynuhu waxaa la rabaa cilmi baadhista inuu ka dambeeyo ee inuu isagu wax iskaga dhawaaqo dee maaha. Taa weeye doodu.
Haddaba maxay tahay waxyaabaha ka dhalan karaa tallaaladaa la joojiyey iyo fikraddan madaxweynuhu uu soo gudbiyey ee uu isku waafajinayo xaalad jirta u baahan in wax laga qabto iyo tallaaladan ayaga ruuxooda cudurrada ka hortaga?
Sideeda markaad wax xallinaysid waa inaad soo eegtaa waxaan wanaagga ay keenaysa iyo dhibaatada ay keenayso. Anigu waxaan qabaa dhibaatada ay keenaysaa weyn, sababtana waa kuwa caddaynaya. Tallaalka caddayn baa loo hayaa inuu cudurrada ka hortago, laakiin inuu autismka ama maangaar sababo caddayn looma hayo. Madaxweynihii waddanku markuu yidhaahdo tallaalka autism keena, dee waalid fara badan baa carruurtooda tallaali doonin. Haddii carruurta la tallaali waayana waxay khatar ugu jiraan cudurradan faafaada inay ku dhacaan oo cudurradii mar kale xoogaystaan.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo Mahdi Warsame ka wareysanayey xaaladda ay noqon doonto haddii la joojiyo tallaalada caruurta ay qaataan inta ay 5ta sano ka yaryihiin dalka Mareykanka, iyada oo Madaxweyne Trump dhowaan uu saxiixay xeer lagu joojinayo qaar ka mid ah tallaaladaasi. Haddaba dhegeystayaal, dhanka kale shirkadda Meta ayaa la kulmaysa khasaarooyin isdaba joog ah, iyadoo ay ku socoto maxkamadeyn la xiriirta inay caruurta xogta caruurta aan idhaahdee ay si qaldan u isticmaasho ama iyadoon loo baneynin ay isticmaasho. Cabdinaasir Cali Ciise ayaa stuudiyaha igula sugan, qodobkaasna inoo faahfaahinaya.
Waa mahadsan tahay, Farduusa. Shirkadda Meta waxay wajahaysaa dacwad culus oo la xiriirta qaabka ay baraha bulshada ay u maamusho, gaar ahaana Markay isticmaalayaan carruurta iyo dhalinyaradu, iyadoo dacwad maxkamadeed oo xeerbeegti leh ay bilaabanayso maanta oo Talaado ah. Dacwaddan ayaa ka dhalatay, Fardosay, kiis ay sanadkii 2023-dii gudbiyeen 30 gobol oo Maraykanka ah, oo ay ku jiraan California iyo New York, oo ka mid ah gobolada dakhliga ugu badan oo kasoo gala Maraykanka. Goboladaas waxay Meta ku eedeeyeen haddaba inay jebisay sharciyo federaal iyo kuwo goboleed oo loogu talagalay, bay dhaheen, ilaalinta carruurta iyo xogtooda gaarka ah. Goboladaas sidoo kale waxay Meta ka dalbanayaan, oo ah shirkadda iska leh Facebook iyo Instagram, magdhow lacageed oo gaari kara in ka badan 1 trilyan oo dollar. Waxaa kale oo ay doonayaan in shirkaddu wax weyn ka bedesho xeerarka isticmaalka labadeeda aaladood ee Instagram-ka iyo Facebooka. Fardosay, waxyaabaha ay dalbanayaan sidoo kale waxaa ka mid ah in la joojiyo soo muuqashada tirada likeska waxaa la dhaho, ama inta qof ay ka heshay sawir aa soo dhigtay ama post aa soo dhigtay oo ay dadka kale arki karaan. Waxay leeyihiin ha ku koobnaato qofka soo dhigay postiga inuu arko tirada liketa, iyo habka kale loo yaqaano qofka inuu maanta dhan iska isticmaalayo iska baraha bulshada oo aysan jirin wax joojinaya dhahaya bal waqti badana isticmaalaysay ka yara bax, kaasoo qofku ogolaanayaba dheheen inuu si aan dhammaad lahayn ugu sii jiro si daawashada muuqaalada iyo qoraalada lasoo dhigo meelahaas. Marka Firdaws, haddii Meta loogu adkaado dacwadan sida u ballaaran oo xajmigeedu dee halka trilyan gaarayo magdhowga laga dalbanayo, waxay taas wax weyn ka bedeli kartaa qaabka dhalinyarada Maraykanka gaar ahaan iyo si gudba dunidaba ay u isticmaalaan baraha bulshada, oo waxay dhigi doontaa xeer aan horey loo arag.
Haddii aan kaa dhex gala, Cabdinaasirow, dacwadan saa sheegtay mudday soo socotay, dhowr gobol oo Maraykana laga soo gudbiyey, laakiin haddii lagu guuleysto oo looga guuleysto Meta, may saameyn doontaa dhalinyarada kale ee ka baxsan Maraykanka oo fursad ma heli doonaan magdhowgaas oo kale?
Waa laga yaabaa, haddana sida kale loogama yaabo. Tusaale ahaan oo kale, hadda si gaara dacwada waxaa wada 30 gobol oo ka mid ah gobolada badan ee Maraykanka ka kooban yahay. Laba si bay noqotaa go'aamada maxkamadeed ee heer federaal ee kasoo baxa Maraykanka: in ay goboladaas ku koobnaato oo heer gobol ahaato, ama in laga badiyo la gaarsiiyo mid dalka oo dhan saameysa. Taasina waxay keentaa marar badan in dalal badan oo xiriir dhulale Maraykanka, Yurub oo kale ah, ay kaga daydaan xeerarkaas oo iyaguna ay dhaqan geliyaan. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Kentucky ayaa, Fardusay, wuxuu kiiskan ku tilmaamay dacwaddii ugu weyneed ee la xiriirta ilaalinta macaamiisha isticmaala adeeg gaar ah taariikhda Maraykanka abid. Wuxuu sheegay in xeerbeegtida ay tusayaan Meta inay qarisay xog ay ka haysay waxyeelada ay geystaan qayb ka mid ah badeecooyinka lagu xaysiiyo aaladahooda dhalinyarada u geysan karaan. Marka dacwadani sidoo kale kuma koobna labadaas waxa aan kuu sheegay. Gobolada qaybtooda waxayba doonayaan in Meta ay hirgeliso nidaam ay waalidiintu ku xaqiijinayaan akoonada carruurta da'da yar ee da'da qaangaarka ka yar, islamarkaana ay wax ka bedesho habka algoritmka loo yaqaano ee ka tala bixiya waxyaabaha xaysiisaadka ay arkayaan caruurtu. Waxay sidoo kale sheegayaan in ogeysiisyada badan ee taleefanka loo soo diro ay dhalinyaradu ku riixaan marar badan inay dib ugu soo laalaabtaan oo ay qabatimaan isticmaalka aaladahooda gaarka ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Qodobkaas oo faahfaahsan idaacadaheena dambe ayaad ku maqli kartaan ama baraheena bulshada. Dhanka kale dhegeystayaal, cilmi baaris ay sameysay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ayaa ku aadaneyd horumarka qoysaska iyo qiimeyn ku saabsaneyd nolosha ay ku nool yihiin dadka reer Boorame. Jaamacaddu waxay soo bandhigtay daraasad. Haddaba maxay daraasadaasi ku saabsaneyd? Sidee ayay nolosha dadka degmadaasi ama magaaladaasi ay u saameysaa teknolojiyadda, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan? Waxaan ka wareystay daraasadaasi Dhaktar Cabdicasiis Xasan Muuse oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka ee Jaamacadda Camuud.
Sahankan wuxuu ahaa sahan ay jaamacadda Camuudi isku weydiisay intii international NGO-ga iyo dowladaha lagu xignaan lahaa sahanadooda. Sahan heer degmo ah oy Jaamacadda Camuud fulin kartaan ma samayn kartaan? Taasay ku timiday iyo baahi ka timiday inay cilmi baarayaasha Jaamacadda Camuudi ay tahay jaamacaddii ugu horreysay dalka laga taagay inay iyadu waxa weeye kaafin karto wixii baahi ka jirtay deegaanka, wixii u baahnaa in wax lagu ogaado oo sector walba nolosha taabanaya.
Markaan niraahno qeyb walboo nolosha ka mida, qeybahee yaa ugu muhiimsan oo aad daraasada ku sameyseen ama aad baarista ku sameyseen?
Waxaan ka eegayay nolosha dhaqandhaqaale iyo waxa weeye midda jiritaaneed ee ummadda. Waxaanan ku samaynay ilaa 12 sector oo kala duwan oo nolosha qoysaska taabanaysay. Kadib waxaan ku soo ururinay shan tiir oo xiriir lala shanta tiir ee horumarka qaranka, oo tiirka koowaad aanu eegnay social developmentka, horumarka bulshada. Tiirka labaad waxaanu eegnay horumarka caafimaadka, health developmentka. Tiirka saddexaad horumarka dhaqaalaha. Tiirka afraad waxaanu eegaynay infrastructureka iyo tiknolojiyadda iyo deegaanka. Tiirka u dambeyna dowlad wanaagga iyo baahiyihii asaasiyaadkii, waxa weeyaan baahiyihii asaasigii halka ay ka joogaan dadka degmada.
Qaybuhu way tira badan yihiin, aduna waa ka dhawaajisay. Warbixintu aad bay u dheer tahay, 400 oo bog bay ku dhowdahay. Waxaad ogaateen oo aad qeybahaas ka soo ogaateen maxay yihiin?
Sawir kooban haddaan ka bixiyo, tusaale markaan ku geeyo dhinaca waxbarashada, xogtu markay timaado waxyaalo togan oo horumar muujinaya bulshada ay samaysay, waxyaalo tabanoo weli dambeeyana waa ku jireen. Sawir kooban haddaan dhinaca waxbarashadoo kale kaa siiyo, dadka degmada ku nool 30% in ka badan dadka qoysaska waxa weeyaan madaxda u yihiin waxayaan dad jaamacad iyo waxbarasho dhameeyey. Waxay ku tusinaysaa astaan muujinaysa horumar wanaagsan oo degmada ka jira. Celcelis ahaan bulshada inta u dirta ubadkooda waxbarasho isugu jirta in intiiba u wada awooda iyo in qayb dirta ay 80% bay ka badnaayeen. 16% qoysaska ka mida ayaan gebi ahaanba awoodin inay ubadkooda dugsiga u diraan oo hadhow talo laga ogaan kara. Caafimaadkoo kale, xagga kale xanuunada koroniga ee dadku la nool yihiin ee dhiigkarka iyo macaanka, qoyska markaad eegtid qoys walba waxaa laga helay ugu yaraan hal qof celcelis 30% ka badan oo tilmaamaysa inuu sarreeyo dhiigkarka xeerkiisu. Markaad eegtid isbeddelka cimilada, dadku waxay aad u raysgareeyeen caqabadaha ugu badan ee ka hor yimid roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya.
Marka laga yimaado qeybaha togan ee warbixintu sheegayso in horumar laga gaaray ama bulshada reer Boorame ay fahmeen, qeybaha taban maxay xal u raadinaysaa warbixinta oo ay soo jeedinaysaa?
Qaybaha taban ujeedadan ka lahayn waxa weeyaan in iftiinka lagu shido laydhka si ay bulshadu usoo wada eegto. Tusaale fudud haddaan ku siiyo, badqabka cuntada 30% wax ku dhowi waxay raysgareeyeen inay yacni cuntada badqabkooda cuntada aanay damaanad buuxda lahayn, oy maalmaha qaarkood 24-ka saaco isku soo wareegaya ay ku seexanayeen iyagoon wax cunto ahba haba yaraatay aad qaadan. Waxaa aad u sarreeya xaddiga xanuunada lala nool yahay ee dhiigkarka, caanka, oo iyadana u baahan in bulshada wacyigelin iyo ka diyaargalow iyo faham qoto dheer oo intaa ka faahfaahsan lala galo.
Agaasima, xafiiskaaga oo jaamacadda u qaabilsan cilmi baarista iyo hal abuurka, marka loo fiiriyo baaritaankan aad ku sameyseen magaalada Boorama, maxaa idiin soo baxay?
Waxaa noo muuqda bulshadu waa dadaalaysaa, waxyaalo fara badan oy dadku waxaweyn dhinaca horumarka u sameeyeen waa jiraa, waxaase weli ummadda ku yar adeegii dowladnimay u baahnaayeen inay sidiisii u helaan. Waxaa sidoo kale yar in baahiyihii ay bulshadu u baahnaayeen meelaha qaarna lagu ururinayo, meelaha qaarna ay ka maran yihiin, dabadeedna ay u baahan yihiin dadku si isleeg oo cadaaladoo sinaana in ay u helaan waxaweyn adeegyadii ay dowladaha dhexe ka helayeen iyo tii ay ka helayeenba hay-adaha caalamiga intaba, oo dadka laga faa'iidaysan karo. Sahankan aanu maanta hayno meelaha iskuul aanu ka jirin halkii lagu ururin lahaa iskuul in laga dhiso meel marka horeba saddex afar iskuul ku yaaleen, goobihii marka horeba MCH iyo caafimaadku ay ku yaaleen inaanan lagu ururinayn inta maabinkaa laga faa'iidaysto deegaanada ay ku yar tahay goobaha caafimaadku la qaadan karo. Marka waxaa noo baxay dadku waxay diyaar u yihiin inay horumarka ka qayb qaataan, inay dowladooda la shaqeeyaan, inay waxa weeye wanaagga iyo horumarka sameeyaan, ay laakiin mar walba u baahan yihiin in cilmi baarisyada noocana loogu bedelo action, oo meeshii laga soo ogaaday inay arrimaha ka jiraay waxyaalo taban ay ku jiraan waxayn laga dhigo kuwo togan.
Waa tahay. Qodobada inta badan Bariga Africa markaan joogno laga cawdo waxaa ka mid a shaqa la-aanta, gaar ahaan dhalinyarada. Booramana waxay ka mid tahay, saad adiguba ka dhawaajisay, magaalooyinka waxbarasho ahaan u horeeya Soomaalida. Qodobkaas haddii aad eegteen, intee la egyahay shaqa la-aanta?
Horta dadka degmada ku nool sidaan kugu wargeliyey, literacyga akhris qoraalka degmadu waxa uu gaarsiinaa 80% in ka badan. Waxaase laakiin shok ahayd oo naxdin ahayd dhalinyarada ku nool degmada marka saambalka xogta aan ka qaadanay loo eego 53% bay camal la'aantu ahayd. Haddaan laakiin weydgareyno oon degmadoo dhan ku celino oon xogta populationka degmada u celino, 46% waxaa lasoo raisgareeyey qoys kasta inay u joogaan dhalinyaro aqoon ku hubaysan, diyaar u ah suuqii shaqada inay ka qayb qaataan, laakiin camal la'aan waxa weeyaan ka cabanaya. Waxaana uu gaarsiisnaa 46%.
Kaasi wuxuu ahaa Dhaktar Cabdisalaan Xasan Muuse, agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka ee Jaamacadda Camuud, oo iga warbixinayay daraasad heer degmo ah oo ay dhowaan soo saareen, taas oo taabanaysay qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Dunida iyo Maanta.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomaly.com.
Waa tahay, markana wararkii ciyaaraha ah, Koosar Maxamed Cabdulaahi oo inoo haysa qodobkaasi.
Xubintan cayaarahana waxaan ku eegi doonaa mas-uul sare oo laga ceyriyey shaqada FIFA kadib markii uu si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Gianni Infantino, ciyaartooyda sanadkan Haaland kula tartamaysa tartanka loogu jiro kabta dahabka, iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Aan ku bilaabnay, xiriirka kubadda cagta ah ee FIFA ayaa shaqada ka ceyrisay madaxa howlaha xiriirkaasi Kevin Lama wax ka yar 3 toddobaad kadib markii uu si adag u dhaleeceeyey qorshihii uu madaxweyne Gianni Infantino doonayey in uu saamiyo ka iibiyo tartamada FIFA maalgashadayaal gaar loo leeyahay. Bayaan ay FIFA soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in lagu xaqiijinayo in xiriirka shaqo ee FIFA iyo Kevin Lama uu dhammaaday ama uu ku ekaa 17-kii bisha Agoosto oo shalay ahayd. FIFA waxay u mahadcelinaysaa Lama labadii sana ee ugu dambeeyey ee uu adeegayey xiriirka, waxayna u rajaynaysaa mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Lama waxaa warkan lagu gaarsiiyey fariin email ah oo Isniintii fiidkii uu u diray xogayaha guud Mattias Grafström, kaasoo sheegay in FIFA iyo Lama ay ku heshiiyeen in ay xiriirkooda halkaasi kusoo afjaraan. Dabayaaqadii bishii hore ee Julaay, Lama wuxuu qorshaha muranka badan dhaliyey ee FIFA Forward Enterprise wuxuu ku tilmaamay mashruuc uu leeyahay hal qof. Qorshahaasi FFE na wuxuu ku saabsanaa in FIFA ay abuurto sharikad ganacsi oo maamusho xuquuqda tartamada waaweyn, ayadoo qayb ka mid ah saamiyadana laga iibinayo maalgashadayaal gaar loo leeyahay. Qorshahaasi ayaa markii dambe fashilmay oo laga laabtay. Wararka kale ee cayaarahana haddii aan eegno, Erling Haaland ayaa waxa uu rajaynayaa in xil ciyaareedkan uu ku guuleysto tartanka kabta dahabka ee Golden Boot ee Premier League markii afraad, taasoo u dhiganta rikoorka ugu badan, ayadoo Maxamed Saalax oo afar jeer ku guuleystay abaalmarintan uusan hadda ka ciyaarayn horyaalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii uu ka tegay Liverpool. Fursadda Haaland waxay u muuqan kartaa mid sii ballaaran, laakiin caqabad ayaa sidoo kale uu kala kulmi karaa. Haaland xilli ciyaareedkii 2025-kii 2026-kii wuxuu ku guuleystay Golden Boot kadib markii uu dhaliyey 27 gool, taasoo ahayd markii saddexaad uu abaalmarintaasi ku guuleystay. Caqabadda hadda aan sheegaynayna oo uu kala kulmi karo ciyaartoyda kale ee tartanka ku jirana waxaa ka mid ah Alexander Isak oo u ciyaara Liverpool, Igor Thiago oo Brentford u ciyaara, Joao Pedro oo Chelsea u dheela, Victor Gyokeres oo Arsenal u ciyaara, Ollie Watkins oo Aston Villa u ciyaara iyo sidoo kale Benjamin Sesko oo u ciyaara kooxda Manchester United. Wararka xanta suuqa kala iibsiga ee cayaartoydana haddii aan eegno, kooxda Manchester City waxay ku qasbanaan doontaa inay Chelsea siiso lacag ka badan 120 milyan oo gini haddii ay isku daydo inay la soo wareegto qadka dhexe ee Argentina Enzo Fernandez labada toddobaad ee ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Wargeyska Telegraph ayaana sidaa qoraya. Isla Chelsea waxay doonaysaa ku dhowaad 100 milyan oo gini haddii ay iibinayso ciyaaryahanka garabka uga ciyaara ee reer Portugal Pedro Neto oo 26 sano jir ah xagaagan. Kooxda Saudi Pro League ee Al Hilaal ayaa lala xiriirinayaa in ay doonayso ciyaaryahankan. Wargeyska Mail ayaana sidaa qoraya. City, Arsenal iyo Tottenham sidoo kale waxay dhammaantood xiiseynayaan Neto, kaasoo Chelsea ugu soo biiray 54 milyan oo gini isagoo ka yimid Wolves sanadkii 2024-kii. Wargeyska Metro ayaa sidoo qoraya. Manchester Unitedna waxaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo wareegi karto khadka dhexe ee Spain Marc Casado oo 22 sano jir ah, kaasoo Barcelona ay suuqa usoo bandhigtay. Inkasta oo kooxda Manchester United aysan doonayn in ay iibiso, haddana kooxda Galatasaray ayaa khadka dhexe ee Man United ee reer Portugal Bruno Fernandes usoo bandhigtay 18.3 milyan oo gini sanadkii, taasoo laba jibaar ka badan mushaarkiisa hadda, si ay ugu qanciso in uu ka tago Old Trafford. Liverpoolna weli waxay doonaysaa inay la soo wareegto labada ciyaaryahan ee PSG Bradley Barcola oo 23 sano jir ah iyo Ibrahim Mbaye oo 28 sano jir ah, waxaana la sheegayaa in labada ciyaaryahan lagu qiimeynayo lacag gaaraysa 155 milyan oo gini oo isku geyn ah. Bayern Munichna waxa ay ku kalsoon tahay inay heshiis cusub la saxiixi doonto weeraryahanka Ingiriiska Harry Kane oo 33 sano jir ah, kaasoo heshiiskiisu gabagaba yahay. Ciyaarihiina halkaas ay noo joogeen.
Mahadsanid Kowsar oo wararka ciyaaraha nala socodsiinaysa ayay ahayd. Markana dhegeystayaal, wararka aad ka heli kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com waxaa ka mid ah sheeko cajiib ah. Netanyahu ayaa ku gelaya doorashadiisa, ololaha doorashada aan iraahday, sawirka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isku diyaarinaya doorashada guud ee dalkaasi oo la qabanayo 27-ka bisha Oktoobar.
Ayaa ololihiisa doorashada ku isticmaalay boorar ay ku sawiran yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waa hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, duqa magaalada New York Zohran Mamdani iyo hogaamiyaha Xisbullah, kuwaasoo dhammaan lagu sheegay inay mucaarad ku yihiin Netanyahu. War qoraala ama qoraalka ku qoran boorka oo afka Israa'iiliga ku qoran ama Yuhuudda ayaa waxaa la macno yahay, ayaa layidhi, waxay rabaan in Netanyahu laga adkaado ee hawu ogolaalina. Waa fariin ku socota dadka codeynaya. Horaantii toddobaadkan ayaa xisbiga gudihiisa lagu qabtay doorasho hordhaca, taasoo lagu xuleeyey qofka matali doona xisbiga. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa baahinteenii galabnimo oo ay soo saartay Faadimo Macalin Abuukar, anigoo Firdowsaan idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono berri subax, nabadgelyo.